Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qisad ku dhacday gabadh khaliijiyada oo weliba reer Sacuudi Arabiya. Qisadeeda gabadhani runtii waa qiso cibro qaadasho badan wadataa iyo cashar aada u muhiim ah. Qisadan Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco, iyada iyo qisaska kale ee aynu kusoo gudbino channelkan iyo channelada kale ee Fatima Muna Qisas, amba channelkan Fatima Muna Channel iyo weliba channelada kale ka Carabiga iyo dhammaan channelada Fatima Muna. Haddaba halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa qisada tan. Waxa ay qisadani ay leedahay gabadha qisada iska lihi, oo asaan soo sheegayba gabadh Sacuudiyada. Waxay tidhi: waxa aan ahaa gabadh aabbo iyo hooyo iyo walaalo haysata, laakiin dhibaatada ay haysatay waxay ahayd, anigu waxaan kaga duwanaa hooyaday iyo walaalahay inaan ahaa gabadh mar walba jecel horumar dhaqaale, inaan gaadho meel qurux badan oo horumarsan inaan ku noolaado. Nasiib daro, aabbahay waxa uu ka qaatay meeshii amba goobtii shaqadiisa fasax, amba shaqadii wuxuu uga tegay markay dadku pensionka galaan amba ay qaataan fasaxan amba ay shaqada kaga fadhiistaan waayeelnimo awgeed. Da-diisii waayeelka ee waqtigii shaqada lagaga fadhiisanayay 65-kii isagoon weli gaadhin ayuu codsaday, oo markaa sanad ay uga harsan tahay ayuu codsaday in maaragtay in waqtigii ka hor la fasaxo oo yani shaqada laga fadhiisiiyo. Sidii buu aabahay shaqadii uga fadhiistay. Sababta oo aabahay shaqada uga fadhiistayna waxay ahayd in uu rabo in uu helo riyadiisii amba uu hirgeliyo riyadiisii iyo himiladiisii. Himiladiisa iyo riyadiisuna waxay ahayd in uu baadiyaha amba meel tuulo ah oo ah tuuladii markaa reerkay faamiligaygu kasoo jeeday in uu guri ka iibsado yar, in uu xoolo uu dhaqdo, uu adhi dhaqdo, adhigaa uu kolba iibiyo, haddana adhi kale uu soo iibsado, oo halkaa adhigaa dhexdooda iyo meesha yaree tuulada ah uu iskaga noolaado, oo kolba buuraha hareereeya tuuladayada uu kolba buur iska soo seexdo, halkaas uu maaragtay iskaga nafiso, odayaasha faciisa ah ee asxaabtiisa ah ee tuuladayada degan ee qaraabadayada uu waqti la qaato, uu iskala kafayga amba qahwaha iyo shaaha uu iskala cabo. Aabbahay riyadiisa iyo noloshiisa oo dhamiba intaasay ahayd. Ha yeeshee hooyaday beri hore isdhiibtayoo waxa leel wuxuu rabo uunbay maaragtay ku waafaqdaa oo waxba kamay diidi jirin. Kadib bacdamaaba iskala qabsatay aabbahay, yacni dookhiisaas ah inuu iska jeceliyo meelaha tuulooyinka. Hooyaday aabbahay markuu kasoo raray, marka aabbahay markuu shaqadii ka fadhiistay, waxa uu go'aansaday inuuna soo wada raro annaga dhammaantayo, oo markaa guri yar oo tuulada ah uuna soo dejiyo. Guriga yari wuxuu guri yar oo kulul, hawadu kulushahay, oo markaa tuuladu hawadeedu way kulushahay, guryuhii malaha mukayifaat amba qaboojiyaha hawada. Sidoo kale waxa ay meeshan aanu degnay ee tuuladiihii ay ka fogeyd dhammaan iskuuladayadii. Kadibna bas qadiim ah oo duug ah ayaa dadka ka qaadi jiray oo markaa iskuuladayada na geyn jiray. Waxay ahayd amba magaalada yar ugu sokeysa marka iskuullada aanu ka dhigano. Safar dheer subax walba ayaanu hawada kulul aanu baskaas tabcaanka ah ee duugga ah aanu ku raaci.
Jirnay annaga oo markaa subax walba ku qasban inaanu sidaa u tagno iskuulkayaga, galabtiina kasoo noqono anagoo aada u daalan. Run ahaantii walaalahay may aabbahay waxba ka diidi jirin, waxna inay ka xun yihiin noloshaana may u muujin jirin, waa iska samri jireen. Anigu laakiin dhammaan qoyska waxaan kaga duwanaabay tidhi inaan anigu markasta aabbahay la doodi jiro, oran jiro: "Bal eeg maciishada meeshaadna keentay, eeg adigu naftaada unbaad jeceshahay oo meeshan unbaad ma garanaysaa aad nagu xanibaysaa, sidana annagana ma naga fikiraysid, iskuuladayadii iyo noloshayadii nagama fikiraysid," ayaan aabbahay kula doodi jiray. Taasoo runtii caasinimo ahayd inaan aabbahay sidaa ula hadlo. Ha yeeshee waxaa dhacday in aan markii dambe iskuulkii waxaan la rafaadnaba aan iskuulkaygii secondarygii aan dhameeyey, amba dugsigii sare amba high school kolbas aad u taqaanid. Haddaba waxa ay riyadaydu ahayd anigu in aan jaamacad aan dhigto. Walaalahay markay dhameeyiin, kuwiiga waaweyneen dugsigii sare, way iska shaqaysteenoo shaqooyin iska xamaala iska raadsadeen, gabdhihiina guriga iska joogeen. Anigu laakiin dhammaantood waxaan kaga duwanaa, waxaan jeclaa inaan horumar dhaqaale aan helo, noloshaydu ay isbedesho. Taasi waxay keentay markaa in aan ku riyoodo oo aan mar walba niyaddayda geliyo in aan galo jaamacad. Ha yeeshee markaan secondarygii aan dhameeyey, anigoo aad u faraxsan oo weliba dhibco sare ku najaxay, in aan secondarygii inaan jaamacaddii galo, marka aan aabbahay usoo bandhigay arrintaasi, aabbahay wuxuu igu yidhi: "Maya, maya, gabadhaydiyey, inantaydiyey, jaamacad ma dhiganaysid, sababtoo ah jaamacaddu aad bay nooga sii fog tahay in magaraysa iskuuladii wixii kasii fogtahay, magaalo kasii fog bay ku taallaa jaamacadda ugu sokaysa. Kadibna kharash iyo tacab iyo basas badan iyo safar badan bay noqonaysaa. Marka jaamacadna ha gelina, gurigaaga iska joog." Aad iyo aad iyo aad baan u murugooday oo aan u niyad jabay. Waxaan arkay riyadaydii iyo himiladaydii oo baaba'day oo burburtay intaanan gaadhinba. Aabbahay waxa aan isku dayay inaan qanciyo. Aabbahay wuxuu soo istaagay: "May, jaamacadaad gelaysaa ma jirtee, guriga ii joog." Sidii markay arrinku ahaa, waqti gaaban kadib waxaa iisoo fadhiistay wiil guurdoon ah. Qoyskiisii baa maaragtay u yimi qoyskayga. "Inantaada ayaanu rabnaa inaanu guursano oo inankayaga aanu u guurino," ayay yidhaahdeen reerkaasi. Anigu maan rabin inaan guursado. Niyaddaydu waxay ku jirtay mar walba inaan horta wax barto oo naftayda meel ka soo saaro. Laakiin guurkan marka uu reerkan ay iisoo fadhiisteen, aabbahay wuu isoo weydiiyey ra'yigayga. "Aabbo, ninbaa maaragtay kaa weydiistay iyo qoyskiisii oo raba inay maaragtay, qoyskiisii baa ii yimi iyo ninkii. Marka aabbo, ma rabtaa ninka inaad guursatid amba uu ku guursado?" Ninkii waan diiday. Waxaan ku yidhi aabbahay: "May, anigu guur ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan jaamacaddayda aan dhigto oo aan tacliintayda sare aan dhammaystirsado oo naftayda meel maaragtay ka soo saaro." Sababta aan u diiday waxay ahayd ninku nin fiican oo yacni aan wax xumaana aan lagu oqoon ayuu ahaa inta aanu sheeda aanu ka arkayno, laakiin qoyskiisu qoys la yaqaano ayuu ahaa. Qoyskaas waxay ahayn dad Ilaahay hanti siiyey oo lacag leh, laakiin bakhayl ah oo aan lacagtooda isticmaalin oo aan lacagtooda isu quurin oo caan ku ah inay bakhiil yihiin reerkaasi. Annaguna waxaanu ahayn dad aan hanti lahayn oo weliba aabahoodna jeceliyey inuu tuuladaasi kulaylka badan uu reerkiisa dejiyo. Haddaba ugu yaraan annagu yaanaan ahaaninba dad mustawa dheer amba maaragtay meel dad hanti leh yaanaan ahaanin. Laakiin te anagu de waxaanu haysanay iskamaanu xastin jirin, laakiin reerkaas waxay ahayn reer wax haysta oo waxay haystaan iska xastiyaya. Bacdimaa bakhiilnimadaas reerka lagu yaqaanay, anu wiilkoodii waan diiday. Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Waayey, haddaad diiday adigu xor baa tahay, kuma qasbayo aabbo oo ninaanad rabin kuma siinayo. Se waxaan rabaa keliya inaad ogaatid ninkaasi in ay reerkiisu ay ag degan yihiin jaamacaddii aad rabtay. So haddii aad kala shuruutamaysid jaamacadda aan dhigto oo jaamacad ha ii diidin ninka, oo markaasi isagoo ku guursaday jaamacaddiina jaar la ah aad guursa ninkaas aad ogolaanaysid guurkiisa, waa kaasaa adiga ku jirtaa. Haddii aad diidaysidna aday ku jirtaa." Mar allayaal markii aan maqlay aabbahay inuu yidhi reerka ninku, yani ninkaasi wuxuu jaar leeyahay, xaafadoodu waxay jaar la tahay jaamacaddii, ra'yigaygii waan bedelay. Markiiba ninkii waan ogolaaday, sababtoo ah anigu ninkaba maan rabine, muraadkaygu wuxuu ahaa jaamacaddaydii in aan galo.
Hayeeshe
Sidaasi ayaan ku ogolaaday. Markii aan ogolaaday, dabcan meherkii waxaan kala shuruutamay ninkan inuu jaamacadda uuna ii diidin oo aan jaamacaddayda dhammaystirsado, intaan galo aan dhammaystirsado.
Ninkii wuu ogolaaday, reerkiisii ogolaadeen shuruudahaygii, saasaa meherkii ku dhacay. Muddo 2 bilood keliya ah ninkii gurigiisii baaban u wareegay. Haddaba gurigii ninkii haddaan u wareegay, ninku waxa uu noo kireeyey guri alaabi dhex taalo, guryahan la kireeyo ee kirada ah ee weliba goglan ayuu noo kireeyey. Gurigii goglanaa ayaanu ku aqalgalay. Waqti yar oo gaaban markaanu gurigii ku jirnay, waa casal, shahril casal amba waxaa loo yaqaano honeymoonkii ayaa dhammaaday. Kadibna ninkii gurigiisi, gurigii hooyadii aabihii deganaayeen ayuu ii soo raray, oo gurigii goglanaa ee uu ii kireeyey intaanu arooska ahayn wuu sii daayey. Kadib markii uu gurigii faamiligiisa uu ii kireeyey, waxaa naloo sii diyaariyey hal qol. Halka qol waxaa ku yaala amba uu iska leeyahay qolkaasi xamaam, Allah idin karaamo yeelo, amba suuli. Suuligaasi waxa uu leeyahay daah ayaa albaabka daah baa la suray. Albaab maba lahaba suuligu ee daah baaba lagu xidhay meeshii albaabka. Waxaanu ku dhex yaalaa qolka hurdada ee nala siiyey. Ha yeeshe ee reerku waxay ku jiraan marka reerka oo dhan baa ku wada jiro isla gurigaasi. Gurigu waa guri dabaq ku dhex yaala oo flat amba shuqa amba qayb ka mida guryaha ku yaala dabaqa. Gurigaasi markaasi waxa ku wada nool faamiligiisa oo dhan, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii, gabdho iyo wiilalba. Gabdhuhu kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba, walaalihiisa gabdhaha ah wax qol keliya ayay wada seexdaan, cidhiidhi ku ah. Wiilashiina fadhiga ayay wada seexdaan. Aabbihii iyo hooyadiina gurigoodii bay seexdaan, qolkoodii ay seexdaan. Annagana waxaa nala dejiyey qolkaas, anigii odaygayga, musqusha leh, laakiin musqusha albaab lahayn ee daaha leh. Sidii ayaanu ku degnay. Anigu cidhiidhi baan dareemi jiray, laakiin marka aan daaqada gurigayga aan ka eego, daaqada qolkayga markaan ka eego dhismihii jaamacadda, ayaan farxaa oon is idhaahdaa dhib ma laha, rafaadka waa laga baxayaaye, jaamacadaadaa dhammayso. Haddaba jaamacaddii ayaan codsaday, way ii soo baxday. Weliba takhasus dhif iyo naadir la helo oo wanaagsan oo aan aada ugu farxay ayaan maxay hayday aan ii soo baxay. Sidii ayaan jaamacaddaydii u bilaabay. Subaxnimadii waxaan geli jiray jaamacadda, waxaan ka iman jiray duhurkii. Sodohday waxay ahayd xaajiyad aad u ad adag, islaan aad u ad adag ayay ahayd, reerka oo dhanba ku wada kulkulul bay ahayd. Aniga iyo hablaheedaba subaxda hore, goor hore inta aanu kacno oo aanu kijada isla gallo amba maaragtay madbaha, ayaanu isla diyaarin jirnay quraacdii reerku ku quraacanayeen. Anigu aroosad baa tahay iyo marti baa tahay iyo gabadh cusub baa tahay iyo riwaayadaas ma jirto. Sida hablaheeda ay igu qayliso, iigu qaylin jirtay amba ii amri jirtay, way nagu wada adadkayd. Dhammaantayo kijaday noo wada diri jirtay, dhammaantayo hawsha ayaanu cabi jirnay. Subaxdii marka quraacda reerka aan diyaariyo kadib ayaan jaamacaddaydii tegi jiray. Jaamacaddii markaan tago ee aan maaragtay casharadaydii iyo muxaadaraadkii jaamacadda, lagjaradii jaamacadda markaan soo qaato, waxa aan kusoo noqon jiray gurigii. Gurigii haddaan kusoo noqdo, nasasho iyo seexasho iyo waxaasi muu jirine, qadadii iyo cunto kariskii iyo hawshii guriga ayaan haddana hablihii aan la qaban jiray. Kadibna casarkii laga bilaabo waxaan bilaabi jiray inaan casharadaydii aan akhristo, haddana casho kariyo, haddana habeenkii casharadeeda akhristo. Hawshaasi ayaanu ku jiri jirnay. Ha yeeshee odaygaygu isaga laftigiisu aad buu mashquul u ahaa. Mashquulnimadiisuna waata igu caawisay in aan casharadeeda jaamacadda aan waqti u helo fiidkii oo aan waqtiyo saacado badan aan wax akhrisan karo, sababtoo ah odaygaygu meel baabuurada ay baabuuro ay ka shaqeeyaan oo qoysku shirkad ay qoysku leeyihiin oo baabuurada xamuulka waaweyn ah ayuu u shaqayn jiray. Kuwaasi ayuu mashquul ku ahaan jiray. Saacad dambe ayuu habeenkii iman jiray. Annagu xitaa maanu haleeli jirin inaanu sheekaysano, oo wiigii dhammaa waxaanu la kulannay labada iyadu waxaanu isu sheegi jirnay labada cisho ee weekendka ah amba labada cisho ee la fadhiyo. Haddaba noloshaasi ayaan ku jiray, sidaas ayaan nolosha adag ayaan ku jiray ee reerkan agtooda jixin jixiyo naxariisina ayna oolin. Sidoo kale cidhiidhi ay risiqoodii iskaga dhigeen cidhiidhiga. Miyaa aaminaysaan reerkaasi cimaaradda ay ku jiraan iyo weliba cimaaradda kale ee sarta dheer ee kale ee jaarka la ahba, labadaba iyaga ayaa iska leh. Waa wada guryo labada sarba amba labada cimaaradoodba. Waxaa guryahaasoo dhan iyaga ayaa kirada ka qaata. Haddana nolol aada u cidhiidhiya oo aaday naftooda uga bakhaylaan lacagtooda ayay reerkaasi ay ku nool yihiin.
Aniguna aan kula noolahay. Haddaba duruufta iyadu siday sidii u ahayd, maalintii dambe uurkaygii koowaad ayaan qaaday. Uurka marka aan isku ogaaday waxay ahayd xilli fasax aan ka ahay jaamacadda, oo weliba odaygaygii aan ka codsaday in aan soo booqdo qoyskaygii. Halkaasi ayaan ku ogaaday markaa inaan uur leeyahay. Odaygaygii markaan u sheegay aad buu ugu farxay. Aniguna waan jeclaystay in aan markaa la sii joogo in dhowrka bilood amba labada bilood ee fasaxa ay jaamacadda aan ka ahay, inaan la sii joogo markaa qoyskayga, si bilaha ugu horeysa walaca aan halkaa ku qaato, sababtoo ah way iiga nasasho badnayd xaafadayada marka aan joogo. Odaygayguna waxbuu iisoo dirayo, masruuf amba biil ayuu iisoo dirayay, laakiin markaan gurigooda joogo la iima naxariisanayo oo hawsha guriga la iigama naxariisanayo. Sidoo kalena wax masruufa amba biil gooni oo anigu aan leeyahay oo laysiinaya haba yaraatee ee ma jirayso. Sidaasi ayaa bilihii ugu horreeyey walaca aan xaafadayadii aan joogay. Kadibna jaamacadaydii ayaa bilaabmaysay. Markaa waan soo noqday. Haddaan soo noqday, hawshiiba sideedii aan u qabanayay, hadday tahay hawshii guriga iyo weliba aniga oo jaamacaddii ziyaado ay iisii tahay. Mar walba jaamacadda waxaan ku tegayay lugta ayaan ku tegayay. Runtii way noo dhoweyd, laakiin haddana qof xaamilo ayaan ahaa. Taxi inaan raaco amba gaadiid kale aan raaco waan u baahnaa, laakiin cid lacagii siinaysay amba iga naxaysay amba gabadhan waa xaamilo ee u naxariista is odhanaysay ma jirin. Sidoo kalena odaygaygu markasta wuu shaqaynayay. Ha yeeshee waxaa dhacday in aan umulo ayaa dhacday. Markaan umulay waxa aan dhalay gabadh yar, inan yar ayaan dhalay. Arrintaasi aad iyo aad ayay uga xanaajisay, uga naxday sodohdaydu. Sodohdaydu waxa ay igu tidhi, gabadha ku curataa gabadh, caruurta ay dhashaayoo dhammi waxay noqonayaan gabdho. Inankayga waxa aan rabaa in wiilal loo dhalo. Aad iyo aad ayay iigu xumaatay sodohdaydu sida iila dhaqmi jirtay, iyadoo awalba aanay jixinjixi jirin oo aan naxariis aniga iyo hablaha ay dhashay iyo caruurteedaba aan u muujin jirin. Odaygayga markaan u dacwoodo wuxuunbuu iigu odhan jiray, "Samir, samir, samir yeelo," ayuunbuu iigu odhan jiray. Isaga laftigiisu hooyadii wuu ka baqan jiray oo waxba kamuu diidi jirin. Uurkan waan ku farxay. Waxaan ugu farxay wuxuu ahaa in ilmahaasi marka uu dhasho aan qolkaa yare cidhiidhiga aanu ka bixi doono, oo waxaan rajaynayay inuu odaygaygu faamiligiisa ku yidhaahdo, aniga iyo xaaskayga iyo ilmaha yaree dhashay qolka yari nama wada deeqee, gurigooni ayaanu u baxaynaa. Rajadaasi ayaan qabay, laakiin arrintaasi may dhicin. Qolkii yaraa ayaanu kusii jirnay. Laakiin markii aan umulay inanta yar, odaygaygu waxa uu igu yidhi, jaamacadda ka fadhiiso oo fasax ka qaado oo ay hal semester fadhiiso si aad ilmaha yar naaska u siisidood ula joogtid. Laakiin arrinkaasi waan ka diiday, bacdamaaba tacliintayda aan aada u jeclaa. Waxa aanse la heshiiyey inan odaygayga ay walaala yihiin oo dumaashidaya ayaa waxaan ku idhi, waxaan ku siinayaa qayb ka mida lacagta mukaafa'adda ee jaamacadda laga siiyo. Marka ardayda jaamacadda waxaa la siiyaa lacag deeq ah oo mushahar oo kale ayaa la siiyaa. Lacagtayda deeqda ee jaamacaddu ay siiso qayb ka mida ayaan ku siinayaa, ilmaha yar guriga iigu hay, bacdimaaba iyadoo ay guri joogta ay iska ahayd oo gabadh guriga joogta ay iska ahayd, guriga faamiliga reerkan i qaba maaragtay, amba hooyadeed iyo aabaheed iyo la noolayd. Kadibna inantii subaxnimadii hore waxaan samayn jiray masaasadihii iyo maaragtay wixii ay beebiyada yar ay u baahnayd ayaan usii diyaarin jiray. Kadibna jaamacadaydii ayaan iska tegi jiray. Jaamacadaydii ayaan sidaa isaga watay. 2 sannadood intayna kasoo wada wareegin, haddana uurkii labaad ayaan qaaday. Doorkan sodohdaydu waxay igu odhan jirtay, haddii aanad doorkan wiil dhalin, odaygaaga waxaan u dhisayaa gabadh kale oo wiilal noo dhasha. Sodohday waxay ahayd gabadh hablaha iyo inamada kala jecel, inamadeeda wax walba u ogol, laakiin aada u soo dhaweysa hablaha, laakiin guriga ay ku xidhan yihiin oo ayna jaamacadihii secondarygii markay dhammeeyaan jaamacadihii waa loo diidayaa inay labistaan oo ay maxay ahayday yani ay farxaan oo ay waxhelaan ayay u diidan tahay. Saaxiibadaheed iyo dadka saaxiibadahooda iyo gabdhaha ay saaxiibka yihiin, yani shan calashaan gabdhaha ay saaxiibka yihiin lama kulmaan, uma yimaadaan, ma soo booqdaan, iyagu guryahooda ma tagaan, ma soo booqan karaan. Cidhiidhi badan ayay gabdhaha ay gelin jirtay. Ina walba waxay ku odhan jirtay, xorriyad waxaad heli doontaa marka aad guursatid, samir yeelo oo sug ilaa inta lagu guursanayo, ayay hablaheeda ku odhan jirtay. Anigu laakiin niyadaydu way sanayd oo mar walba waxa niyadeyda ku dhisan jiray, jaamacad baad dhigataa adigu oo markaad berritoole jaamacadda ka qalin jabisid waad ka guuri doontaa oo noloshu way isbedeli doontaa, ayaa naftayda ugu sheekeyn jiray. Ha yeeshee uurkan labaad waxa ay marka ay dhaar Martay sodohday in haddaan gabadh dhalo ay odaygayga gabadh kale maaragtay ay u guurin doonto. Kadibna waxa dhacay inaan mar walba markaan ballamada dhakhtarka aan leeyahay inay weydiiyaan qoysku, ay igu yidhahdaan: "Haye, maxaa lagu yidhi baaritaankii raajadii kombyuutarka amba ultrasoundka? Maxaa la yidhi? Ilmaha noociisa ma lagu sheegay? Ma wiilba mise waa gabadh?" Khaasatan sodohdaydu inay markasta ay weydiin jirtay. Ha yeeshe ee inkasta oo aniga la ii sheegay oo markii la iigu sheegay ultrasoundka lay saaray kombyuutarka, dhakhtaradii ay igu tidhi ilmaha aad sidaa waa gabadh, markaa haddana waxa aan go'aansaday inaan qariyo oo aanan waxba u sheegin. Markay dhalato uun ha arkaan baan isidhi. Waan ka qarin jiray in ilmaha aan sidaa ay gabadh tahay. Mar walba waxaan ku odhan jiray kombyuutarkii lay saaray waxba lagama arkin, muu muuqanin, ilmaha noociisu ma la garanayo weli. Sidaasi ayaan waqtigii igaga dhammaaday. Ha yeeshe ee markii aan fooshay ee aan umulay ee aan gabadh dhalay, waxaa dhacday markii waxaa dhaqan markaa noo ah inantu marka ay umusho in loo geeyo qoyska ay ka dhalatay oo maaragtay hooyadeed iyo walaalaheed gabdhahoodii loo geeyo halka ay umusha kaga soo baxdo. Sidii ayaa dhacday oo waa lay qaaday. Markaan dhakhtarkii ka baxay, waxaa la ii geeyey qoyskayagii si aan halkaa umusha uga soo baxo. Markii halkii lay geeyey ayaa waxaa odaygaygu xidhiirkii oo dhan buu naga jaray, anigii iyo hablihiisi yaraa midna ma soo bariidin jirin. Kadibna telefoonna iimuu soo diri jirin. Waan yaabay oo niyaddeyda u xabangeliyey, waxaaba laga yaaba wadigan inantii labaad ee sodohdaadu ay lahayd haddii inan labaad aad dhashid ninka waanu guurin doonaa, inankayga waanu guurin doonaa, ee sodohdu tidhi gabadh kale dee malaa waaba loo guuriyey, isaguna waaba kan kusoo salaami laeh. Sidii ayaa waqtigii iigu dhammaaday. Markaan 40kii ka baxay, hablahaygii ay yaryaraa intaan u labisay oo aan diyaariyey ayaa walaalkay ku idhi: "Iqaad oo gurigaygii igee." Walaalkay wuu isoo qaaday, laakiin waan shakisanaa. Sababtaa la ajligeed walaalkay waxaan ku idhi: "Ha dhaqaajinin baabuurka, isug, hoosta igu sug." Kadibna habli yaryaraa ayaan qaaday, waxa aan galay gurigii ayaan galay. Walaalkayna debadda ayuu taagan yahay, wuxuu sugayaa in aan haddii wax dhibaato iyo meesha ay ka jirto uu isoo celin doono. Isaga oo walaalkay sugaya ayaan galay gurigii. Gurigii markaan galay, sodohday may joogin guriga, laakiin waxaa guriga joogay sodogayga iyo weliba hablihii la dhashay odaygayga ee dumaashiyaashay. Dhammaantood way soo wada dhoweeyeen. Qolkaygii ayaan galay. Waxa aan diyaariyey meel aan seexiyo hablaha yaryar, nuunuuyada yaryar, baybiyadayda yar ee markaa inantii aan ku curtay ee yarayd iyo inantii yarayd ee markaan aan umusheedahay, labadoodiiba meel aan seexiyo ayaan u diyaariyey. Odaygaygii ayaa guriga yimi. Markuu guriga yimi, siduu u aamusnaa ayuu hubsaday inay hooyadii meesha ka baxday. Hooyadii marka ay baxday ee uu arkay keligii inaan isku noqonay, intuu qolkii soo galay ayuu aad iyo aad iyo aad iigu farxay imaatigayga. Wuxuu ii sheegay inay hooyadii dhaar martay, inay ka mamnuucday in uu ila soo hadlo, ila soo xidhiidho, inay ka dhaaratay amba ay ku dhaarisay, taasi inay ahayd sababta aanu telefoonka ugu soo dirin. Aniguna waxaabaan sugayey in guriga gabadh kale joogto oo malaha gabadhii lalahaa waa loo guurinaya loo guuriyey. Laakiin wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay anigii hablihii hablaha oo aan u dhalayba, inuu aad iyo aad noogu faraxsan yahay. Ha yeeshe ee arrintu marka ay halkaa ay marayso, markii aan gabadhaydii yareyd wax yar ay noqotay, dhowr bilood ay noqotay, reerkii waxa ay bilaabeen, sodohday iyo odaygaygii dhammaan waxay bilaabeen: "Miyaanad uur kala qaadeen? Miyaanad wiilkii dhalahayn?" Doorkan odaygayga waxaan ku idhi: "Dhegeyso, wiilna dhali maayo, gabadhna dhali maayo, uurna dambana kuu qaadi maayo haddaanad gurigan cidhiidhiga ah iyo qolkan yar cidhiidhiga iga saarin oo guri gooniya, laba qolna ha ahaadee, gooniya aanad i dejinin." Wuu iska aamusay isagu. Aniguna waxaan bilaabay inaan qaato kiniinka dhasha maarata amba caruurta lagu kala koriyo, isagoo xitaa odagaygu ogeyn ayaan qaatay. Waxa aan ku dadaalay labadii sannadood ee ii harsan jaamacadda inaan nafta barbar dhigo casharadayda oo aan dhibco sare aan ku keeno. Tii ayaa dhacday oo waxa aan sameeyey natiijadii imtixaankii ugu dambeeyey markaan kasoo baxay, waxaan hubaa aan hubaal aan qalbigayga geliyey sidaan u jawaabay su-aalaha ayaan ogaayay iyo imtixaanaadka inaan ku ugu sarsareeya jaamacadda amba natiijada ugu sarreysa aan keeni doono. Tii ayaa dhacday, aniga oo takhasus fiican oo kolka horeba dhigtay, haddana dhibcii ugu sarreeyey ku najaxay ayaa ay arrintaasi noqotay arrin aan aad iyo aad ugu farxay. Odaygayga markaan u sheegay aad ayuu iigu farxay. Waxa aan niyaddayda geliyey: shaqo ayaad heli doontaa oo gurigan iyo cidhiidhigan iyo noloshan waad ka bixi doontaa.
Laakiin nasiib darro waxa dhacday in ay jaamacaddii markay ii dhammaatay, sidaa waxaa igaga dhammaatay lacagtii aan ka qaadan jiray jaamacadda. Kadibna waxaa dhacday in aan shaqana waayey. Taasi waxay keentay inay noloshayda cidhiidhi sii gasho, sababtoo ah jaamacaddii yaraydan ku nafisayay, lacagta yarna ka helayay, hadday ii dhammaatay, gurigii aan joogo, meelaan tagaya ayna jirin, dhaqaale isoo gelayaana aanu jirin. Waxa aan reerkii u noqday khadaamad amba gabadh guriga ka adeegta keliya ayuunbaa noqday, oo weliba lacag la'aan ku adeegta. Halkaasi marka ay hawshu ay halkaa marayso, waxa dhacday haddana in khilaaf xooggan uu dhex maray sodogay iyo sodohday. Waxaan hadalkooda ka fahmay iyo dagaalkooda, hadallada isoo gaargaaraya, qayladooda, in ay sodogay uu lahaa dhul, dhulkaasi qiimo badan lagaga iibsaday, lacagtiina uu diiday wax inuu ka siiyo xaaskiisii. Markaa sodohdaydu inay xanaaqday oo tiri lacagta qaybiga sii, markuu ka diidayna hadalkii ayay ka xidhatay, waxaanay joojisay inay odaygii u khidmayso oy wax u qabato. Kadibna odaygii hawshiisii ayaa aniga igu soo dhacday. Waxaa dhacday markaas in aan u adeegayay oon ku qasbanaa inaan u adeego, anoo laba gabdhood oo yaryar haysta, inaan mar walba odaygii wax u kariyo, aan ka warqabo, aan caawiyo. Odaygu waa oday waayeela, salaada unbuu tegaya, wuu kasoo noqonaya, dalabaad badan ayuu leeyahay, mar walba wax ii qabo ayuu leeyahay, sidii inaan odaygii khadaamad ugu noqdo. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inuu odaygu igu yidhi, "Adeer, waxaad ii dhiibtaa furahayga halka." Adeer buu yidhi, waxaad ii dhiibtaa furaha halkaa iigu jira. Intuu meel ii tilmaamay, meeshii baan uga soo saaray furihii, waan u dhiibay furihii. Waxa uu ku furay shandad weyn oo uu ka soo saaray meel, aniguna aanan ogaan jirin shandadan iyo waxa ku jira. Shandadii markuu kala furay sodogaygu, waxaa ka soo baxday shandadii oo ku dhex jiray lacag aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo xidhxidhan oo fara badan fara badan oo shandada dhan buuxisay. Weligay intaa noolaa lacag intaa leeg oo meel wada taalla ma arkin. Ilaahay yaab buu ii keenay. Sodogaygii 500 oo riyaal ayuu ka soo saaray lacagtii, 500-tii buu ii siiyey. Wuxuu igu yidhi, "Hoo adeer, lacagtaa qaado. Ma og tahay," buu igu yidhi, "waxa aan furaha shandadayda iyo shandadayda iyo lacagta iigu jirtaba aan ku wada tusay adiga? Waxaan ku wada tusay waxaa tahay qof Ilaahay ka baqanaysa oo aan lacagtayda damcahayn, waxaa tahay qof Qur-aanka barataa oo ahlal qur-aana. Aniguna waxa aan markaasi bilaabay beel Qur-aanka lagu xafido. Hablaha yaryar intaan u labiso, hablahayga yaryar ayaan kaxaysan jiray, saacado yar baan ku maqnaan jiray, bacdamaaba jaamacadiina iga dhammaatay, shaqana aanan haysan. Inta wakhtiga ugu badanna odaygan sodogayga ayaan u khidmayn jiray. Haddaba waxa uu igu yidhi, xaaskayga iyo caruurtayduba way damcayaan lacagtayda, adigu laakiin inaad tahay qof Qur-aanka barata oo daacada ayaan ku ogahay. Markaa sababtaasi ayaan adiga shandadayda iyo waxa ku jiraba aan adeer kuu tusay." Maalintii dambe waxaa iisoo carartay inantaydii, waxay tidhi, "Hooyo, awoowo wuu xanuunsanaya, dhabarka ayaa xanuunaya." Telefoon baa loo diray odaygaygii, waa la qaaday sodogayga, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Sodogaygu markii dhakhtarkii la geynayey, isaga ayaa lugihiisa ku socday, haba xanuunsada eh. Wakhti gaaban kadib kooma ayuu galay, aad buu u xanuunsaday. Odaygaygii baa telefoon soo diray, wuxuu yidhi, "Hooyo iyo hays diyaariyaan walaalahayga, waan u imanayaa, waxaan rabaa inaan aabbo u geeyo, aabbahay khalaas wuu dhimanayaa, waxaan rabaa inay macasalaameeyaan, aysa sii arkaane, hays diyaariyaan." Haddana in yar kadib buu yimi, wuu kaxeeyey reerkii oo dhan, aniga iyo hablahayga yaryaraaba gurigiina lagaga tegay. Anigu markay xaalku halkaa marayo, anigoo warwarsan ayuu odaygaygu haddana ila soo hadlay. Wax yar kadib waxa uu igu yidhi, "Aabbahay wuu geeriyooday, Allaha u naxariisto." Markiiba waan ka naxay odaygaasi, aad iyo aad baan uga naxay. Sodogaygu aabbahaygii labaad ayuu ahaa, Allaha u naxariisto. Laakiin isla mar ahaantiiba shaydaankii ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Reerkii oo dhami way maqan yihiin, lacagtan tirada ku jirta, lacagta ku jirta shandada iyo tiradeeda reerkani warba uma hayaan. Haddii inta aad furtid furihii, adigu waad ogtahay, lacagtiina waad arkaysaa meesha ku jirta, waad ogtahay. Haddii inta aad furtid lacagtan aad qayb ka mida ka qaadatid oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka hablahaagaba aad halkaasi wax idin anfacaya mustaqbalka ku samaysataan, soo wax fiican ma aha? Adigu waxaad ahaan jirtay jaariyad bilaa lacaga, intaasoo sannadood baad reerkan u khidmayn jirtay oo odayga lacagtan iska lahana aad u khidmayn jirtay.
Cid kuu mahadnaqday oo kuu og waxaasna ma jirto. Lacagtan intaad qaadatid, intay reerku tacsidan iyo geeridan ay ku mashquul yihiin, gurigana keligaa aad joogtid, cid ku ogaanaysaa ma jirta eh. Mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka hablaha aad dhashay yaryar ka fikir, ayuu shaytaankii igu yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haddaba taasi waxay ahayd qeybtii koobaad qisada tan ee ku dhacday inan Sacuudiyada iyo lacagtii sodogeed wixii kala dhex maray. Haddaba intaynu ku kulmi doono qeybtii kale, amba qeybta labaad ee ah qeybta ugu dambeysa qisadan, waxa aan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum billah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi Sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.